Weynaysid maxaa arrintan imanka Etoobiya la leeyahay dhulkii bay iibsatay iyo maxaa loo dadkeenu ay gacmaha u qaadi waayeen? De maxaa loo dagaalami la'ay? Waxani waa xaqdarra.
Maxaa laga dagaalamaa la arkay? Ma ninka yidhi heshiisii safgaradan waddanka soo seexa meesha laygu haynaya? De hala arko wixii meesha jiray. Dhulka Etoobiya ha timaado.
Waarniyo heshiiskani heshiis aan dadkuba aanay ogeyn weeyaan, oo waa kana imanka la xidhxidhayo wariyaashii oo dhan, ma garat? Shacabku waxba kama oga. Imanka weli Etoobiya may soo caddayn heshiiska la galay. Waxay ku saabsan tahay Somaliland. Muuse Bixi muu soo caddayn waxa heshiisku dee wuxuu afkooda ka yidhi mooyaane, waxa warqadan la saxeexay wax kuma qorna. Marka maadaama aad leedahay idinkaa dee walaalo dhulkii ugu weyn oo wadankii dee ugu dad fara badan, maxaa dadkeenu ay u aaminsan yihiin? Imanka wararka aan daawadoo dhan waa la wada aaminsan yihin, nin kastaba naftiisuu baqanaya.
Cid baqanaysaa ma jirto. Hadduu qola maatay?
Ya?
Hadduu qola maatay?
Kuma maqlin walaal, maxaa tiri?
Qola maatay?
Anigu waxaan ahay Sacad Muuse, laakiin waan kasoo horjeedaa arrintan.
Waaye, good, anaa kuu sharaxaya, idaacadda ka dhegeyso. Waayahay, dadka maxay la aaminsan? Dadka weli Etoobiya umay soo gelin. Hadal baa la arkay, cid aaminsanna ma jirta. Ciisaha iyo Gadabuursiga hawshay wadaan haddaa ogaan laydeen Geeska Afrika laga wado, maa tirahdaan cid baa fadhida? Hadaa maqlaysaan waxa jira iyo kacdoonnada socda daraaddeed buu Musabiixi dadka uu isleeyahay waxbay kugu sii hurinayaan, qabqabanaya allabadda ayaan la bixinin. Wuxuu isleeyahay dadkaa siyaadaya, laakiin wax culus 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 baa socda, iyaguna waa ogyihiin. Weliba halka number one-kii waa deegaanka annaga, xagga iyaga kursi baan weli sugaynahay, waa number two baanuna. Arrimaha baddeenu Soomaali kala simanay iyo tan kursiguna hadday isqabato waa qac. Haddoo maqlaysaa, waa laba isqabanaya. Marka Itoobiyana ma joogto gudaha Somaliland. Hodheelkan Ambasador Mansoor baan yar loo xaadxaadhaya, intaasna waa intii weligeed bay iman jirtiyo safaro. Abi hadduu yimaado macno kuma fadhido, cid kale hadday timaado macno kuma fadhido. Ciidan Etoobiyaan carradan soo dhigi maayo, dhula Etoobiya qaadanaysaana ma jirto. Dhulka Soomaaliyeedna Soomaali baa leh, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Qowmiyad dhul la siinaya iyo tu laga iibinayo, tu laga karaynaya toona ma jirto. Waan idiin tafsiiri, lecture-ada dambaan idinku qaban. Caawa local bay ahayd mawduucu, laakiin lecture-adaasi jeesaan iyo sidii loola wareegaan idiin sheegi. Sacuudigu la wareegay, haddoo maqlaysaan, sidii boqorka Russia loogala wareegay Alaska ayaan idiin tafsiiri doonaa. Dhulka adduunyada lala kala wareegay ayaan idiin tafsiiri doonaa. Iib ma galo dhulka yagu, lahaansha ma galo, qasab ma galo, ciidan iyo military iyo cashuur la-aan iyo iska soco iyo shiidaal mari iyo anaa xukumay iyo anaa le iyo waa dhaxalkii awowgay iyo cid aanu ku murmaynaa ma jirto. Lafti nagaa maaha, jasti nagaa maaha, rabbi saakhinow maaha, yenyow maaha, maxaarig maaha, Oromo maaha. Dhulkan Soomaali baale, annaguna Soomaali baanu nahay. Ciraa Muuse daaye, ciraan ku dhicin, wallaahi inaanu ku dhicin oo bilaahi inaanu ku dhicin inuu yidhaahdo dhul baan kareeyey ama siiyey dowladday doontaba ha noqoto iyo taloon Etoobiya. Adna waxaad ka sheekanaysaa ninka walana bilaa mandate-ka ee gabalkiisuba dhacay. Cid bixin kartaa dhul ma jirto oo mustaqbalka yaga iyo noloshayada bixin kartaa ma jirto. Aabahay baan ku dhicin, ina ciraan ku dhicin, iskaba daa ninka waalan ee meesha fadhiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, Alcadaala, waan ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Niyo inaad aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa nin Garxajisa.
Haye, soo dhowo.
Haa, waan dhawey inaadeer, waan dhawey.
Haye.
Markaa niyo waxaan rabay inaan dhalinyarada Garxajis ku booriyo, maxay ahaydey dee plan A iyo plan B ba diyaar baan nahay, ma garat?
Si fiican.
Markaa maxay ahaydey dee waa la isdiyaarinayaa haddii doorasho rabay iyo haddii kaleba.
Si fiican.
Wuxuu rababa waa lala wadaya, ma garat?
Sax.
Markaa diyaar, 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 diyaar baana inaad.
Halow, aad iyo aad baad u mahadsantay, xayaa ka lah.
Hay hay, aad baan ku
Waay, hal shay baan laakiin idinka idin odhanaya, especially inta qurbaha joogtaa. Horta tareenka doorashadu isagu wuu dhaqaaqay. Waxaa qudhaata Ee aanu ku dhaqaaqaynu ku istaagayaa oo haddii la yidhaha dalkan Somaliland ma jiro, dastuurna ma jiro, xeer ma jiro, nidaam ma jiro, taana ninka yidhahda waynu arki doonaa. Waxaa aaminsantiina waxaa ka muhiimsan waxaa actionkee dhacaya iyo waxay rag sameeyaan inaynu ka falcelinno. Falkaa diyaar ma u nahay? Haa, diyaar baynu u nahay. Intase ka horreysa waxaan idinkula dardaarmayaa, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Waa dhammaantiin, dal iyo dibad iyo gudo, halkaa doontaan jooga. Shalay waxaa baxay 3000 oo dhallinyara oo majoritygoodu Gaasdhagool iyo dadkii deegaanka ee Faarax Maxamed ay yihiin. Shalay waxaa soo baxay ciidamo dhallinyaraa oo shaqadoodii inooga yimi. Shalay waxaa dhaawacmay dhallinyaro oo mid ka mid uu Addis Ababa fadhiyo oo aan ilaa iyo maalintaa la tacaalayay, ilaa iyo caawadan aynu fadhino, caawadanna hawlo kala u hadheen, oon dhammaantiinba idin leeyahay: war ninkii ninkaa wax tarayo, qadka telefoonka ii soo gal, nala barbar qabo, ninkaa nala daaweye, inta u hadhay la dhammee, la anba bixi. Waxa kale waan idin leeyahay, dhallinyaradeennaasi waxay joogtaa guud ahaan dalka, waxay fadhiyaan Hargeysa, waxay fadhiyaan Burco, waxay joogaan meel kale. War 100-ka qof odayaashu iminka waxay siiyaan wax yaroo oo boqol boqol dollara, in yaroo kooban oo layidhi waa shaqadooda ka timi. In badan oo aan shilin soo gaadhin baa ku dhex jira. Doorkii horena meelaa waxa la siiyey 100, mar dambana 100 baa la siiyey intii shaqadoodii debe waagii uga timi markii heshiiska odayaashu ay galeen. Malaa dhowr ardaaba wax kusoo yaro dirdirtirteen, boqol boqol baa la siiyey. Boqolkaasina $10,000 ma gaadho, mana idaan wada bixinin, mana wada gaadho. Dhallinyaradaasi waxay fadhiyaan waa bilaa guryo, qaarkood kiradoodii iyo dumarkoodii baa ka kala daadsan. Ma innaga oo 36 ardaaya oo dal iyo dibad kala joognaa ayaa dhallinyaradaa qaarkood ay dayacan yihiin because magaceenna innaga shaarkiina cad iyo sumcadda iyo waxaad doonaysaan iyo doorasho ma ogol iyo ha la dagaalamo. Dagaalka aad doonayso ninkii ugu xiniiyo kululaa waa ninkii shalay xanaaqay. Ninkii ugu damiir wanaagsanaa dadka aa wax ku tihidiinna haddaad garan weydaan, tale waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo oy kaa marool jabaan. War markay idin soo shaxaadaan wax siiya. War marka ay wax idinka rabaan daryeela. War marka ay wax idinka cunaan ka daaya. Iyagana waxaa la iisu weydweydaarto, qof baa laba jeer ha ku noqonine inta kala gala. War dhaqaale gooniya u ururiya dumarka dibadda joogay beeshoo dhan, mar gacanta u mara dhallinyaradeenna oo ilaaliya oo toos ugu dira, oo raggii hoggaanka ahaa cidlo iyo bannaan ha kaga teginaye. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahadnaqini, dadka aan u mahadnaqini, Ilaahay abuurtay uma mahadnaqo. Intii naas badani waxaad tirahdaan, maxaa buurtii looga soo degay? Oo hadday ka soo degeen maanta may berriga joogaane, maxaad ugu celinaysaa? Hadduu berriga joogo ninkaad ixtiraami weyda, ma markuu buur tuuro ayaad shilin yar isku soo daraysaa? Waa su-aashaan idin weydiinaya, walaalayaal. Dadka aynu wax ku nahay waa dhallinyaradaa shaqadoodii inoo dayacday ee aan salaadiinteenni danaynin, ee hudheelada ku cashaynayaan, ee ka yaaceen, ee mid xanuunsanayaan ay isweydiinaynin, ee mid tegayaan inaynu isweydiinaynin. Waa nin noloshiisii kaaga soo baxay oo shaqadiisii kaaga soo baxay. Waa nin farta lagu fiiqayo oo la daydayayo saacaddii la doono oo culiiradii la saarayo culays. Waa nin la odhanayo xisbi baana iyo suldaan baana iyo hebel baana iyo mushkiladdaygala dhuumo. Haddaba maqlaysaa oo carqabad ay ku hor imanayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ragga dibadda ku noolo dhammaantoodna cidda qudhaatay garanayaan ay soo qaraacayaan waa aniga. Aniguna akoon tol wanaajo idiinma hayo oo caddo gudaa ku shubataa, dhaqaalana idinma hayo, suldaanna idinma yihi. Haddaba maqlaysaa, in yaroo afar oday dibadda ka soo diraanna waxaa la siiyaa 100 dhallinyaro ayoo bartaa joogtaa, intii kalena dibadday joogtaa. War kii xanuunsanaya haddaba wax la qabta dhallinyaradeenna. Waar kii shaqadiisu ka tagtay u dira oo siiya. Waar kii dhibaata ku timaado ilaaliya. Waar kii bilaa shaqaa ee shaqadiisa ka yimi, ama Xamar ha uga yimaado, ama booliiska Somaliland tii la sheegaya ha uga yimaado, ama militariga ha ka soo carare, ama meel kale ha ka soo carare, ama meel waashmaan ahaa ka soo carare, siiya.
Warkii geeliisa raacanaya soo lugoyseenay deegmadiisii iyo tuuladiisii siiya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxay noqonaysaa dhiirigelin berri toolana inaynu ka dhiidhinno ayay qayb u tahay. Dhiirigeliya halkaa u baahantihiin inaad dhiirigelisaan waa dhallinyarada, waa dadkaa wax ku ahaydeen, waa dadka sumcaddiinna iyo maxaa samayn kartaan meesha ka saaray, waa dadka in laydin faruuriyo xidho ee aad rag kula tartamaysaan, waa dad nool oo jira oo karti leh oo ninku u dhigmo 100 nin. Ha odhanina waa dib jira, ha odhanina kii khamri sita, khamriga maxaa kaa galay, meelahay xisaabayaata. Haddaa maqlaysaan ka khamriga cabbe ay yidhaahdaan heega khamri buu sitaa, khamrigii nama naqaanay, waa ina hebel hebel dhaha. Ka idinku yidhahdaan wuu waalan yahay, waa beentiinna dhaha. Haddaa maqlaysaan ka idinku yidhaahdaan dembi buu galay, muu gelin dhaha. Qurba joogta dhammaantiin culays yay kugu noqonin. Ninka qori kuu qaatay ee naftiisa halis kuu geliyey markuu halowku soo yidhaahdo, haddaad tiraa culays bay igu tahay, doqonkaa lacagta siisaa. Suldaanaan waxtarin baa lacagta siisaan oo $90,000 u shubtaan. Ragga meelaha ka hamhamleeyaa $90,000 xoola u shubtaan, boqolaal kun oo dollar baa siisaa. Xildhibaan meel iska fadhiya oo suudloo $5,000 oo mushaharaa sooriyo siisaa. Nin meel wasiir maraya ayaa lacagtiisa ugu dartaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa alwaliimatu liman laa yuriid, casuumaddu waa qof aan u baahnayn. War xoolaha aad bixinaysaan ha idinkaga baxdo ragga kartida iyo xiniyaha leh, dhallinyarada siiya. War kuwa magaca idiin soo jiiday siiya. War sooriyada cidda xaq u leh sooriyeeya. War weliba hoggaanka sarena ilaaliya, oo Foreen ilaaliya, oo Cabdillaahi Culijoog ilaaliya, oo Raamaale ilaaliya, oo dhallinyaradii saraakiisha hayda Xamar ka timi ilaaliya, oo inta meesha joogta ilaaliya, oo inta magacooda sidaa loo yaqaana iyo inta qarsoonba ilaaliya. Ma intaasaa ku fillaan weydeen? Innaga oo Khaliijka o dhan joognaa, innagoo America o dhan ka ganacsanaa, innagoo Australia o dhan ka ganacsanaa, innagoo 27 dowladood oo Yuruba ka ganacsanaa, innagoo halkan ka ganacsana, ma intaasaa garan weydeen? Waar hamhamle waxa ugu dhiibine toos ugu geeya. Waar dalow hoggaanka qaata oo wixii yar u haysaan siiya, oo idinku u qaybiyo, hebelow hebel u diro, qofba qof ku qora. Waar kii bilaa shaqadaa ku qora. War dumarkooda ka warhaya, war carruurtooda ka warhaya, war inay tol leeyihiin ha ogaadaan, waayo tol bay u baxeen. Ninna wax gaari kama maqnayn. Kii buurta fuulay iyo kii berriga joogay qof ay wax gaari ka maqnaayeen miyuu jiraa? Salfishnimo iyo doqonnimo miyaana idinku ahay? Inaad tiraa maxaa buurta looga soo degay miyaanay doqonnimo kugu ahay? Miyaanay doqonnimo idinku ahay? Shaarka cad ee aa xidhan tihidiin ragga dhoobada leh shaambooga ay ku maydhan laayeen siiya. Ee adiga dhiidhiga kuu galay, dhoobada kuu galay, waana dhallinyaradeenna. War siiya, war bajad gooniya u sameeya, war bajad gooniya u sameeya, war beenta iyo hafarka ka daaya, muxmo wada bixisaane. Mana odhanayo waa inta Burco joogtaa wax kharribtay. 10, 100 qof baa wax siisaan, 100 oo weliba marna waaye marna waaye, muran iyo buuq la geliyo. 100 baa wax siisaan, 100. Beenta ka daaya, degdegaaye me expresska ah. 300 oo dhallinyaray ahaayeen, giddigood ma wada qaataan, hoggaanku ma qaato, daynan baa lagu wada leeyi, meheradaa ay ka wada yimaadeen, dumar bay ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen. Ilaaliya ka quraaradda khamriga intaa la sita, siiya lacagta. Sow suldaanba ma siisid, sow wasiir ma siisaan.